Soo soco waxay la sidaadoo kale la waaye. Ruuxiina private ka dhigtay. Haddii kale dee finka caloosha ee gabadhaada ku leedahay la soo qoro, commentiga lagu soo qoro. Intay soo qaybsan soo dugtaan. Jacaylku dad badan baa waxyaalo badan ka aaminsan, waa qof madow, waa qof waa maaha waxaas oo dhan. Jacaylka lagu sheegay horta wuxuu ka bilaabmaa indhaha.
Hududo, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Aniga iguma dhicin.
Ninkaa barnaamij haddii la islaa ka qabo waa la qoslaya, dadku halkay ka qayroodaan ka yaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Caweys. Barnaamijkeena Caweys waxaa caawa marti inooga ah Injineer Hudud oo baryaha meel u maray la waayay.
Wallahi anu garan maayo xilli suu keen dambeysay. Dee waxay noqonaysaa in English lagu hadlo for a long time ago, si kale kama garatid.
Saas maa?
Ha.
Hududo, su-aal baan horta maga ugu horeysa, maxaad leedahay? Channelkayga waa dhex fadhidaa.
Asxaabtaada waa salaamayaa. Channelkaaga sida ii muuqato kolley markii koowaad maaha oo geed ka baxay baan ahaa, walow aan beryaha aan kasoo muuqan.
Oo Ninkii lagu bilaabay buu ahaa.
Ha. Haddana maanta wax weeye farxad weyn bay tahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad ba kasoo muuqdo barnaamijka Caweys. Weliba waxaan ku sugannahay Caweys iyo Caanageel.
Caweys iyo Caanageel.
Waxaa laga yaabaa inay magaca iyo barnaamijkii goobta inaad soo egtay.
Dee may marka ugu horeysaba barnaamijka Caweys iyo Caanageel baa loogu magac daray.
Caweys iyo Caanageel.
Ayaa loogu magac daray.
Dhiilkana lasoo dhigaya, sax.
Okay, waayahay Hudud, adiga oo halkan magacaaga ku bilaabaya, dadku Injineer Hudud bay ku yaqaanaan, laakiin magacaaga oo saddexan baan rabnaa inaad dadka halkan uga sheegto.
Waa intaasoo baasaboor la xareeya
Waa intaasoo baasaboor lagu xareeya.
Waa iyo qor, waxaad qortaa Naasir Ibraahim Caraale.
Naasir Ibraahim Caraale.
Ha.
Naasir Ibraahim Caraale ayaa la yidhahdaa, saad u taqaaniin Injineer Hudud buu ahaa. Hal mar buu isu bedelay Naasir Ibraahim Caraale.
Ha.
Haye, waayahay Hududow, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa markii ugu horreysay aad kusoo biirtay social media.
Markii ugu horreysaan
Anuu adoo yar baan ku garanayaa social media markii ugu horreysay soo gashay.
Ama markaan yara kule adna waxaad noqonaysaa dee qof iga sii weynuuna. Horta mediaha wax saa u badan kumaan jirin. Waxaan soo galay 2018-kii.
2018-kii. Dee walaal waad iga horreysay.
Ilamaha inaan ka horan karo.
Ya, waad iga soo horreysay.
Ilamaha inaan ka
Aan 18-kii dabeeqadiis baan kusoo biiray, adna 18-kii.
Dabeeqadan.
Hordhici.
May, hordhac iga da. Aniga intayga ma joogtay.
Waayahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno, maxaad ka aaminsantahay maadaamood intaasoo sano ku jirtay nolosha social media, maxaad ka aaminsantay?
Nolosha social media waxaan ka aaminsanahay, horta fikirkaygaan ka hadlayaa ee waa qof walba suu ka dhigto. Waa mindi laba af leh. Haddaad dhinaca wanaagsan u adeegsatana wanaag buu noqonaya. Haddaad dhinaca xun u adeegsatana xumaan buu noqonaya. Walow aan halkan kaga faa'iidaysanayo waqtiga ee aad aan oran lahaa social media dadka aan u fiicnayn waxaa ka mid ah dadka lamaanaha ah ee haddana mediaha ku jira. Dadkaasoo kale.
Maxaa Sabab aan ugu fiicnayn? Ya.
Waa dareemi karaysaan dad kasta oo mediaha ku jira ma isku dhacaan ama way kala tagaan.
Waa laga warhayaa mar walba.
Waa laga warhaya, waayo waa qof dee mediaha ku jira waad garanaysaa ciladiisa. Waa qoys dee media, waa qoys suuqa degan adigoo dee bila albaaba.
Waa qoys suuqa degan bilaa Waayahay.
Oo bila albaaba, ha. Marka waxay ku qurux badan yihiin in private iyo albaab adagna la sameeyo.
Okay, Hududo, Su-aasha aad adigu keentaan kasii faa'iidaystaya.
Ha.
Badanaa waad aragtay qoyska sidoo kusoo biira social media inay mar walba kala tagaan. Maxaa sababa soo odhan lahay?
Waxa u sababa waxyaalo badan baa horta u sababa, waayo waan asaan hore u sheegay, waa dad dee kule dad dadkii nadaabada waxaasaan samaynayna. Iminka dad badan oo isqaba waxaa jira oranaya halkan aan joognaa maanta odayga baan baraan ku samaynaya, gurigood waa laga warhaya already inta kabooda taalla, inta fadhiyay leeyihiin. Deedna qaar habaar qaba comment ku soo qoraya, fadhiga iskama bedeshaan miya? Gabadhii baa xanaaqisatay, fadhiga iga bedel maaha. Adigu waxyaalo badan oo Miskiinkan haddana jeebkiisi waa magaranaysa.
Miskiinkana waxaa mahay. Aan intaa ku darsadee, hadda weliba hadda marxaladahan lagu jiro, laba qof oo isguursada marka social media lagu arko waxaa la yidhahdaa suga inta ay isfurayaan, furitaankooda dhow.
Dee Sababtu wax weeyaan mataqaanaa, sababtu wax kale maaha, dadkii dad la garanaya ma yihiin, ummad baa dad ku xidhan.
Ku xigaa baa la odhanaya.
Waa qoys laga warhayo iminka. Shar iyo khayr badi waa ku xidhan yihiin.
Sax, waran.
Dabadeedna inta wanaagayna dee hoostaasay idinka ducinaysaa, dhismoo dhaqma, walow commentiga wanaag loo badiyo. Haddana waxaa jira dad dadka xumaadahooda raadiya.
Waa run, dad xumaan ka raadiya.
Labadan xilli may isku dhacayaan, xilli may maxaan ku rahdaa isfurayaan.
Haye. Xilmi isqabayaan.
Haa.
Waayahay. Haddaynu intaa kaga soo gudubno social mediaha, mar kale su-aal kalaan ku weydiinaya. Hududow, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Walow aanan reero jecelahay inaan jacaylka inaan isku wanaagsanin, laakiin Jacaylka waxaan ka aaminsanahay waa wax aad iyo aad u xanuun kulul.
Aad iyo aad u xanuun kulul mise fiican mise?
Aad iyo aad u xanuun kulul.
Hay, maxaad ku aragtay?
Laakiin jacaylka haddaan israado maanta qeex waxa uu yahay miya? Horta din kastaana wejigiisa arag, laakiin mala haddii adaa soo arkee su-aashaas adiga kugu wanaagsan.
Aniga igu soo kala celinin gaar Allah kagu ridee. Waayahay.
Horta barnaamijka xaq miyaan kugu lahayn anuu su'aal ku weydiin karin?
Maya, marka ugu dambeysa adigu su-aasha aad ikhtiyaar u leedahay baad weydiinaysaa.
Haa.
Laakiin anu su-aalaha Haa, anaa Waay, haa.
Intaa korse waxaan doonaa iskaga jawaabaya. Jacaylkan qeexaa miya? Jacaylku dad badan baa waxyaalo badan ka aaminsan, waa qof madow waa maaha waxaas oo dhan. Jacaylka lagu sheegay horta wuxuu ka bilaabmaa indhaha. Waayo shaygii markaad jeclaa aragto ayaa dee Ayaad maskaxdaa turjumaysaa waxa ama waa ka helaysaa ama waad jeclaanaysaa.
Sax, aad jeclaanaysaa. Sax.
Jacaylka adduunyada mise jacaylka Soomaalida?
Jacaylka Soomaalida.
Jacaylka Soomaalida walaal saan kuu sheegay indhuhu ka bilaabmaa, jiifna uu ku dambeeya. Waa iska wax macruufa, sabab alla sabab maanta u wareego dee ma jirto, aan runta sheegi karaya. Iyagoo dee soo bedelo imika wax hore imika hore mareen oo dee ay filmaan daawadaan, filmaanta ay daawadaanna way isku laayaan. Imika tusaale ahaan yar baan kusoo tusaale yar baan soo qaadan haddaan barnaamijka yar baxo. Walba aanan jeclayn, dadka qaar baa Soomaalida barnaamijka yar baxa, laakiin haddaan ka baxo anu barnaamijka adduunka dee romantic marka la jiriyo barkin iyo waxbaa la isku tuuraayo ah, iyaguna weelka adduunka isku jibiyo. Heero dhan oo isqabo isdakhra maad arkaysaa. Naa Caasha, maxaa ku dakray? Odaygii baan farakayarnay.
Okay. Waayahay, anigoo weli su-aashii jacaylka ku dhex jira, Hududo, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Aniga iguma dhicin.
Inkaara kagu rido ninkaa barnaamij haddii la islaa ka qabo waa la qoslaya, dadku halkay ka qayroodaan ka yaraa muusig yaro qiiraa laga saaro.
Hadhow muusika hadhow yar qiiraa saar. Su-aasha ma ka jawaabaya? Ha, jacaylkii ku dhaca. Run ahaantii ismaan lahayn jacaylku sidan buu xanuun kululiyay. Walow aan dareemay caawa.
Caawa dareentay?
Caawa aan dareemay Hore umaan dareemin.
Hore umaba dareeminba? Waayahay.
Waxay kulifay inan aanan jeclayn magaceeda inaan magacaabo, laakiin behind the camera, kamarada dabada taagan. Waxay igu soo qaadeen qurxdeed.
Ha igu soo
Jacaylka lagu sheegaya waa intaas.
Waayahay. Intaas aanu kaga soo baxno arrimihii jacaylka.
Arrimaha nacaybka miyaan gelin ba?
Maya, arrimaha nacaybka lama gelayo, laakiin hal su-aal baan ku weydiinaya. Weligaa noloshaada maxaad is leedahay waa maalinkii kugu adkayd bay ahayd?
Ma noloshayda? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Maalinaas odhan karto maalinkaasaa kugu adkayd oo maalinkii iigu nolosha iigu xanuunka badnay ama iigu adkayd bay ahayd ama iigu anagu yacni muddo badan baan ku aqaanaa, weligay ma arag adoo xanaaqsan, adoo murugaysanna ma arag. Markaa waxaan rabnaa bal maalinkii aad is odhan lahayd ama maalinkaasi kuugu muruga badnay ama maalinkaasi kuugu xumayd, bal nooga jawaab.
Niyahu mara qaybta murugada anigoo laga ilaaban malanaya. Horta waa Ilaahay guma keenay, laakiin waqti xaadirkan maalin aan isleeyahay way jiraan. Qofku waa biniaadan, maalmaha qaar isku wada mid maaha, maalin ay yara xumaan karto, maalin ay yara wanaagsanaan karto, laakiin maalmaha aadka u wanaagsan baa igu badan.
Maalmaha aadka u wanaagsan.
Marka Murug iyo balaayo igu dhacday oo aan dhahdo maanta igu weyn, waxaan sheegaaba waa been.
Welis ma Okay, Hudu, su-aashuu dambe waan ku weydiinayaa. Yacni haddii maanta lagu odhan lahaa gabadh xulo, maxaad ku xulan lahayd?
Niyahow, waa su-aal wanaagsan. Xagga Soomaalida haddaan ka istaagno ama Soomaalida ku yara kacsan caawa. Waxyaalo badan bay muuqda moog. Soomaalidu waxay ku eegaan badanka qurux iyo baasaboor iyo lacag. Ana Soomaali maan intaas ma ku eegaya.
Ya, intaas ma isku eegay?
Ana Soomaali intaas ma ku eegaya. Laakiin waa tii Nabigu sal alay wasalam uu ahaa afar ku xusha: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Wuxuu sii raaciyey fadfar bidaati diin, diinta kusii xusha.
Sax, marka diintaad ku xulan lahayd.
Diintan kusii xulan lahaa, walow dee quruxdana dee gabadh diin la fool xuna runta Ilaahay baa inagu dilaye.
Astaqfirullah, gaara la
Dib waa xaraame walaa. Ama gabadh fool xun oo dee wixii baa ishtira khusaya moogta. Ama gabadh fool xun oo lacagta adduunka haysata.
Ayaad rabtaa?
Dee maya.
Waad ku xulan lahayd yalcala.
Kuma xulanayo. Intaan ku xulanaya ku sheegaya dee. Qurux.
Haye, diin.
Iyo diin. Iyo lacag dee walaa.
Lacagtina lagama maaro.
Lacagta laga marmayo. Saddexdaas waxaan malanaya isquseeyaan. Walow diintu ay kasii madax bannaan tahay.
Diinta waayahay. Haddaan kudha hal su-aal weydiiye, aniga barnaamijka su-aalahayga way dhamaadeen. Haddaan kudhan lahaa oo hal su-aal baan jaanis ku siiyey i weydii, maxaad weydiin lahayd?
Su-aasha waxay noqonaysaa dusheedan kaaga handaraabe.
Waxaad doon weydiiye.
Waxba ka jiri maysid laakiin barnaamijka.
Ya.
Culaysa dareemayna su-aal caadi
Waxba ka jar maayo, god waaye.
Su-aashana waxay ka oranaysaa nolosha social media iyo nolosha private-ka ah. Waa su-aashaad horey weydiisay, la soco.
Haye, tii baad igu soo celisay.
Tii baan kugu soo celinaya maadaama ay kusoo martay.
Haye.
Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaalaha aad aniga hududhaana maanta igala talin lahay.
Okay, nolosha social media iyo nolosha private-ka. Kulley hadda ka horna barnaamijkan kaga jawaabay. Nolosha private-ka horta wax walba way kuu qarsoon yihiin. Hadday xanaaqtay, hadday cadhatay, hadday xumaantay, hadday caatatay, hadday buurnintay, hadday wax walba hadday tahay, way kuu qarsoon yihiin. Nolosha hadda social mediaha iyo noloshii horena horta isku mid ma aha.
Aad iyo aad.
Waqtigii ugu horreysay social media kusoo biirnay dadku sidan may ahayn.
Hadda dadku waa xumaadeen miya?
Hadda dadku way xumaadeen. TikTok
Adaa ku caddayn doona in xun
Sababta keentayna waxaan u malaynaya waa TikTok, waayo sababtoo ah hadda qofka la arko xumaantiisa la raadinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ogeyn berigii ugu horreysan filmaanta matali jirnay in wax commentiyo oo xun aan naloo soo qori jirin.
Dadku waxay ahaayeen aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waryaareen.
Wada saafi bay ahaayeen. Dad iska qalbi wanaagsan.
Dadkii nool yihiin horta misooyinka waa dhowr xaba kasii nool baan malaynaya.
Waxaase dadku waa dhinteen maanta malaha. Haa, marka wallaahi horta run ahaantii haddii maanta ad odhan lahayd nolosha social media igala tali, waxaan ka odhan lahaa wixii private private ku ahaadaan, wixii social media social media ku ahaadaan. Ma fahanteen? Marka waa kaa.
Waayahay, waxaa tiri wixii private iyo wixii kale social media. Adigu social media ku jirtaa, noloshaada private waad ka dhigan karaysaa, sax? Maxaa iska qabsaya nolosha gurigiina iyo nolosha media?
Haa, waan ka dhigan karaa. Horta qof walba oo siduu isticmaalo. Haddaan nolosha gurigayga kusoo dhex daro social mediahana, dee waan isla walaaqanun dadka. Haddii aan nolosha gurigayguna gaari ahaato, nolosha social media gaari ahaatana, dee waxa way ii kala socnaanayo, dee waxa ii lahaan yacni laba nololoodoo kala gaar aan yeelan karaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Marka nolosha private waa soo dhaweynaysa.
Markaa nolosha privateka waan soo dhaweynayaa. Yacni anagu waqtigaan social media ku jirnay, dadka qaar baa odhan doona adiguba noloshaada social media may ahaan jirtay, laakiin anagu hadda waqtigaan social media ku jirnay wuxuu ahaa waqti sharaf leh, social media sharaf leeyahay, aan dhibaatooyinka hadda taagana ayna taagnayn kowdhe. Sidaana ugumaa naasiga dhex milmin anagu iyo dee nolosheedu may dhexoolin, dee kulli hudood waadna garanaysaa.
Si fiican.
Marka ugu dambeyn ilaa haddana dee anna waxaan aaminsanay inaan nolosheeda social media ku dhex jirin.
Oo aad ku jirto shakhsiyaadka noloshooda ee private-kii yaanaa taa marka markhaatiya weli.
Hudud baa ka markhaati. Marka waxaan soo dhaweynayaa nolosha privateka iyo nolosha social media inay kala gaar ku ahaadaan.
Kule asxaab badan oo daawanaysa waxaan u malanayaa inay ka cibro qaadanayaan, kuwaana qaadanayaan. War wixiina private ka dhigtay. Haddii kale dee finka caloosha ee gabadha aad ku leedahay la soo qoro, commentiga lagu soo qoro intay soo qaawsan soo dhigtaan.
Waayahay, barnaamijkeena caawa intaas inoogu egaya. Halkan ayaan ku sugannahay waa Caweys iyo Caano Geel. Waa halka barnaamijka loogu magac daray, barnaamijka laftarkiisuna waa barnaamijka Caweys. Caawa waxaa marti inoogu ahaa Injineer Hudhud, in badanna uu inaga qosliyey, barnaamijkana xalad buu inoogu yeelay. Dee waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, halkaan nagala socda, barnaamijyo badan oo kalena waa idiin soo wadnaa. Maxaad oran lahayd dadka iga sii tegale?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa hadhay looma hadlo. Waxaan oran lahaa de wax waa la kacday, waxaan u malanayaa dee inay weerar ku hayso ereygan oran lahaa bay saa ku leedahay. Laakiin waxaan kusoo gabagabinayaa un aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa asxaabtii nagu xidhnayd barnaamijku intuu socdayna nala dhamaystay ilaa daqiiqadahoodii mina na soo gaadhay. Aad baa mahadsantiin baan waqtigiina qaaligaadna siiseen. Asharkii abaalkana israacsada oo channelka noo kala kiciya.
Noo subscribe gareeya. Waa la ilaaway channelka dib u soo kiciya.
Aad iyo aad.
Maalin dhoweed waxaa baan sidhi talow 140kan kugu jira subscribe-ta ku ah badankood may dhinteen.
Ma soo hadlaan soo maa?
Dib wax soo hadlaya iyo wax saa kuu soo eegaya toona male.
boqol iyo Afartanka hataa 40,000 caawa soo hadlaan.
40ku bal caawa ha soo hadlaan.
Boqolkiiba lagu hadlaya 40,000 soo hadlaan.
40ku ha soo hadlaan. Marka barnaamijku saasuu inoogu xidhay.
Aad waa
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.